Naftaada waxay kugu leedahay mudnaan iyo muhiimad siin ka badan inta aad siiso dadka kale, oo xasuuso hadalkeennii caanbaxay ee ahaa: "Tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara."
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum, waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Naftaada mas-uulkeeda koowaad ee sida dhabta ah wax ugu qaban kara waa adiga. Haa, waa adiga. Naftaada qofka ay ka sugayso inuu ku hogaamiyo waddadeeda guusha waa adiga. Sidaasi darteed ayay muhiim u tahay inaad naftaada ka maalgeliso saddex meel oo aad ugu muhiimsan, kuwaasoo aan aaminsanahay inay wax badan ka beddeli doonaan qaabka aad hadda u nooshahay iyo meesha aad ka taagan tahay heerarka sarsare ee nolosha. Maalgeli ruuxdaada. Maalgasho ruuxdaada oo noqo mid ka dhisan gudaha. U abuur jawi ka duwan midka ay hadda ku jirto naftaada, oo cusboonaysii xiriirka kaala dhexeeya Rabbigaaga. Ruuxdu waxay awoodaysataa marka ay quudanayso cibaadada Rabbigeeda, sida jirkeenna uu u quuto cuntada iyo biyaha. Ruuxdu waa mid ka duwan jirka, sababtoo ah waxay quudataa oo ay ku noqotaa ruux adag, isku kalsoon, dulqaad iyo iimaan badan marka ay xiriir dhab ah la leedahay Rabbigeeda. Bal u fiirso, imise qof ayaad aragtay ama maqashay iyaga oo haysta wax kasta oo ay noloshu u baahan tahay, haddana aan ku qanacsanayn, misena ka doortay inay naftu isdhaafiyaan? Dabcan waad fahmi kartaa in ruuxdu aysan ku qancin sheeyo, balse waxaa dejiya kana dhiga ruux deggan, iimaan iyo rajo wanaagsan leh, aaminsanna in nolosha macaankeeda uu ku jiro marka aad u nooshahay ruux ahaan. Ruuxduna waxay ku noolaataa kuna dhisantaa wanaajinta xiriirka kaala dhexeeya Rabbigaaga. Sidaasi darteed ayay aad muhiim ugu tahay naftaada inaad ka dhisto aadna maalgeliso ruuxdaada, adigoo ku dadaalaya shanta salaadood ee maalinlaha ah, u baarifalka waalidkaaga, cafiska iyo sabarka, dabeecad wanaagga iyo caawinta dadka kale, iyo ficil walba oo raaligelinaya Rabbigaaga. Waxaadna xasuusnaataa in Alle uu aad u jecel yahay qofka dhallinyarada ah misena ku dadaala wanaajinta xiriirka Rabbigiisa, una soo laabta mar walba uu qalad ka dhaco. Maalinta qiyaamo oo ah maalin uusan jirin har la harsado ilaa harkii Alla mooye, waxaa ka mid ah dadka harsan doona harkaasi qof dhallinyaro ah oo ku toosnaada diintiisa. Maalgeli maankaaga. Dunidan waxa ay dadka ku kala tageen waxaa ka mid ah waxbarashada iyo wax akhriska. Maalgasho maskaxdaada oo waxbaro waxna akhri, oo naftaada waxaad u samaysaa caado wax akhris. Naftaadana bar inay raadiso macluumaad iyo aqoon ka badan inta ay leedahay maanta. Uga faa'iidayso maanta fursadda iyo caafimaadka aad haysato inaad waxbarato. Waxbarashaduna keliya ma ahan inaad iska diiwaangeliso iskuul ama jaamacad, balse waxaad wax ka baran kartaa isla aaladda aad ka daawanayso muuqaalkan. Internetka ayaa noqday meelaha ugu muhiimsan ee lagu baahiyo aqoonta iyo xirfadaha. Qof kastoo naga mid ah uu Alle siiyey nimcada aragga iyo maqalka uguna daray caafimaad, waxa uu awood u leeyahay inuu si toosa wax uga barto ugana faa'iidaysto internetka. Sidaasi darteed maalgasho maankaaga oo quudi maskaxdaada, kadibna waxaad noqon doontaa qof cusub oo ka duwan qofka aad tahay maanta. Maalgeli jirkaaga. Maalgelinta jirkaaga keliya ma ahan inaad xirato labis iyo kaba qurxoon. Sidoo kale aad ayay muhiim u tahay maanta oo aad tahay qof dhalinyaro ah oo awooddiisa ay sii kobcayso maalinba maalinta ka dambaysa, inaad ilaaliso badqabka jirkaaga, kana ilaaliso hurdayarida, isticmaalka maandooriyaasha kala duwan ee ku sii baahaya dunida, dayacaadda caafimaadka iyo wax kasta oo waxyeelo u geysan kara caafimaadka jirkaaga. Ugu dambeyn, naftaada inaad ka maalgeliso ruuxda, maanka Iyo jirka ayaa ka dhigaysa inay u dhisanto dhan walba. Sidaasi darteed, marna ha yaraysan qiimaha naftaada oo ugu dadaal in ka badan sida aad ugu dadaasho dadka aad jeceshahay. Inta aan goordhow ku kulmi doono muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay: nafsadaada ka hormari wax kasta oo ku dadaal waxa ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.